Malii helay hiirta waa beri.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta dhaqanka, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda xuska sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Havoyoco, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale wafdiyo ka kala socday dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka mid ahay shaqaalaha Havoyoco, sida oo kalena maanta aan u dabaaldegayno sanad guurada ay soo gaadhay muddadaa dheer ay soo shaqaynaysay.
Developmentka oo ah markaa mid gacanta waxbar, arday soo saar, arday waxbar, business dad ku caawi, taasaa keentay inay more successful noqdaan. Marka waxaan dhalinyarada un ku leenahay waxaa weeye, waxaad qabatidba hal adeegna yeelo.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso, maadaama lasoo qaaday guurtidii NGO-yada, rag badan oo maanta aan nala joogin. Maalintii 94-kii markaan nimina, madaxdii markaa joogtay dalka runtii ayaan doonaya inaan halkan uga ducayno.
And today is the second day, the end of the celebration only in Somaliland. The celebration continues in Ethiopia, in Jijiga.
Waxaan ogahay ciriiriga iyo saxmadda kor ka jirto in qof uu hoos ka soo tago oo urur uu sameeyo oo haddana hawada sare uu galo oo u tago meel kale u tago, way ma sahlana.
Haddii aan ummaddu qorshe lahayn, qofkii aynu fariinta u diri lahayn ee aynu u sheegi lahayn inuu maanta ina dhegaysanayo, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Maxaan ku dhahday, farsamaduna maanta way isbeddeshay.
Cabdiraxmaan Caydiid, Maxamed Cilmi Inaawo Geedi, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii
Ismaaciil Dhoola Yare, Axmed Weyso, runtii dhammaantood ragga khiyaar ah oo odayaal ah oo annaguna dee ladkii ka dambeeye ka yarraa baanu hayno, role model runtii ay noo ahaayeen.
Waftigii cuslaa ee ka soo duulay magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, ilaa Hargeysa ee uu hogaaminayey mudane Cali Cabdi, wasiir hore, imikana MP oo ka koobnaa iyaduna ilaa MP runtii culculus, iyo ururkii isaguna arrimaha bulshada horumarinta. Runtii iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka NFD ka yimi. Waxaa kaloo runtii iyadana halkan aan ugu mahadnaqayaa Biba Hoyland oo iyaduna ka madaxdooda sii ahayd sare oo ICD ahayd, oo markii horena aqbashay inay timaado, laakiin duruufay darteed runtii iman kari weyday.
Gabagabadiina waxaa si wada jira u soo afeeray wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale isgaadhsiinta.
Xilligaa in la bilaabo maanta inuu joogno qiimo badan bay leedahay. Weliba dhalinyartii intaa ka dambeysay dhalatay aan soo gaadhin waa laga yaabaa in aada u dareemin, laakiin maanta halka la taagin wax badan baa ku jira taa. Marka aad baan hambalyeynaya.
Maanta waxaa laga yaabaa ninkaas inuu dadka ugu horeeya ku jiro ummadda ee shaqaysta ee ganacsatada. Marka runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay, yacni 30 sannadood rag intay wax aas-aaseen iyo hablo iyo ragba isugu jira ay soo gaadhsiiyeen 30-kaas sannadood sustainability-ga intaa la eg ee quwaddaa leh, waa wax aada loogu farxo runtii.
Waa Maxmed Andar, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.